Waxa meesha loo ham iyo dig leeyahayna waa sidii dalkaa Soomaaliya dekadihiisana Jabal Cali loogu ilaalin lahaa iyo danaha Imaaraadka, khayraadka yaalla ee mineralska iyo waxyaalahaasna loo boobi lahaa. Horta Siciid Deni iyo waxa ay isu daba socdaan Axmed Madoobe waa intaa. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka ee hadda jirtana kalsoonida shacabkay ku waayeysaa ixtiraamka ay ixtiraamayso labadaa qof. Waxaan leeyahay haddii maanta Siciid Deni iyo Axmed Madoobe gudaha la dhigoo la xidho, dowladnimaduna cirkay aadaysaa. Shacabka Puntlandna banaanbaxyo waaweyn oo ay arrintaa ku taageersan yihiin bay dhigayaan. Sabab nimankan dharka iyo ka sheekaynaya, haddii aad arkayso hebel dharkii buu soo bedeshay ka sheekaynaya, ee garasho halkaa ka marayso, ee kalsooni darra leh, Soomaali wax la cuni mayno, waa baqaynaa, ee kimis Garoowe ha layga soo sameeyo. War dadka noocaas inay Soomaali ku dhex jiraan waa khalad. Waxaa nasiib darro ah dadka intaa leega, dhulka intaa leeg degan, in garashada iyo caqliga aad aragteen ee ay isku daba socdaan Siciid Deni iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe inay yidhahdaan dadkaasaanu ku matelnaa. Jubbalandna waa la ogyahay, magaalada Kismaayo uu wuxuu doono ku dilo bakhtiistay oo ciidamo ajnabi isagu joogaan mooyaane meel uu xukumaa jirin. Siciid Danina Puntlandta hadda kooban ee jirta waxaad ogtihiin Boosaaso waxa ka jira, dhulkanan hadda tilmaamay Sool iyo Sanaagda iyaga warkooda badaayo, ma sheegan karo mana soo hadal qaadi karo. Aad arkayseen laamiga Gaalkacyo iyo u dhexeeya Garoowe in ciidamadii Puntland ay goosteen markii ay mushahar iyo nafba ka waayeen, dalkii oo dhanna la xaraashay, hadday deka tahay, hadday maxjar tahay, haddii ay xataa korontadii eeneeye ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhistay Imaaraad baa laga xaraashay. Waxa meesha loo ham iyo dig leeyahayna waa sidii dalkaa Soomaaliya dekadihiisana Jabal Cali loogu ilaalin lahaa iyo danaha Imaaraadka, khayraadka yaalla ee mineralska iyo waxyaalahaasna loo boobi lahaa. Horta Siciid Deni iyo waxa ay isu daba socdaan Axmed Madoobe waa intaa. Taariikhda Soomaalidana waa soo bandhigaynaa yaa ugu horreeyey oo badahan ijaaray ama kireeyey Soomaalida qarnigii 18aad. Yani waxaan in taariikh bay salka ku haysaa, ma aha boobkan iyo iimaan darrada uu Siciid Deni haddeer wada wax isagu ku kooban maaha. Intii burburku dhacay yaa ugu horreeyey oo dekad ii sheeg badaheenna kiriyey? Waa iska siyaasiyiinta aanu ehelka nahay ee deegaanka ka soo jeedaa. Waa aad iyo aad baa dad bulshadaas u nasiib daranta, mar walba midba midku kasii damiir liito oo aad isleedahay dal iyo dad iyo deegaan midna uma danaynayo baa Soomaalidu ka arkaysaa. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka ee hadda jirtana kalsoonida shacabkay ku waayeysaa ixtiraamka ay ixtiraamayso labadaa qof. Waxaan leeyahay haddii maanta Siciid Deni iyo Axmed Madoobe gudaha la dhigoo la xidho, dowladnimaduna cirkay aadaysaa. Shacabka Puntlandna banaanbaxyo waaweyn oo ay arrintaa ku taageersan yihiin bay dhigayaan. Annaga aan Puntlandta ahayna waxaanu arkaynaa dowladnimadii inay hagaagayso. Waxaan baaq u jeedinayaa marka dowladda federaalka ah oo aan leeyahay dowladnimo intaa yar baa ka hadhay, caqabad intaasaa ka hadhay, intaasina waa in go'aan adag la qaataa wakhtigaasoo kale. Waxaan tusaale usoo qaadinayaa 1862-dii madaxweynihii 16aad ee dalka Maraykanka oo Abraham Lincoln la odhan jiray. Sidaasoo kalea barasaabada maamul goboleedyadu ay u hagardaameeyeen jiritaankii dowladnimada oo ula murmeen oo wakaa dee go'aanku ka qaato oo kalaa la qaataa. Ma aha dowladnimada iyo jiritaanka ummadnimadu wax laysku baryayo maaha. Dadka territorieska ama danaha dalkooda dalal kale ka doorbidana adduunka o dhan waa isku xukun, waa la dilaa. Sabab nimankan dharka iyo ka sheekaynaya, haddii aad arkayso hebel dharkii buu soo bedeshay ka sheekaynaya, ee garasho halkaa ka marayso, ee kalsooni darra leh, Soomaali wax la cuni mayno, waa baqaynaa, ee kimis Garoowe ha layga soo sameeyo. War dadka noocaas inay Soomaali ku dhex jiraan waa khalad. Dowladdu inay eegato laamaheeda amniguna waa khalad. Ma aha looguma turayo habbeelad Soomaalidu maanta waa ka soo gudubtay. Waxa weeye dadkani lama jiraan dal Soomaaliyeed iyo dowlad hana qaada. Federaalismkiina dowlada isdhinac yaallay u haystaan oo isku awooda. Waxa uu maanta ka hadlaya Siciid Deni uu leeyahay taliyayaashii ciidanka xilka ha laga qaado, waa wax laga murugoodo qof kastoo Soomaaliya halkiisa ku dhibaysa. Waxaan mar saddexaad ku celinayaa dowladda federaalka arrintaa go'aan adag ha ka gaadho. Waa sidaa inta aan ogahay dareenka shacabka Puntland sida ay ku matali kartaa waa inay dadka territorieska go'aan ka qaadato. Anigoo la qaybsanaya ummadda Soomaaliyeed rajada ay ka qabtay shirka wadatashiga doorashooyinka Ee nimankaa jidiyo jihadiidka ahi labadaa nin ay diideen, anigoo murugadooda la qaybsanaya ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ku hanweynaada qarankiina, waynuna guulaysanaynaa. Marxaladan hadeerna kuwa ka xun baynu soo marnay oo aynu ka samata baxnay. Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay dalkeenna ha mideeyo. Aad iyo aad baan idin mahadinayaa.